Marka siyaasadda wasaaraddu waxa weeyaan in dib loo habeyn lagu sameeyo dhalinta, iyadoo laga dhalinayo waxa ugu fudud ee ugu jaban dabka laga dhalinayo. Waayo waxaa la adeegsanayaa oo aanu aada ugu siyaasad ahaan uga shaqaynaynaa in la adeegsado waxyaabaha khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland leedahay, sida cadceedda, dabaysha iyo wixii kale soo raaca. Haddii dhuxul dhagax la helo, dhalinta inay qaabkaa uu waxyaabaha ugu fudud looga dhaliyo. Haddii laga tegi waayana, wixii soo raaca ay noqdaan hadba fossil fuelka waxaan la yidhaahdo ee shidaalada ah, shidaalada ugu jaban ee uguna tayada badan, sida bahasha la yidhaahdo heavy fuel oil, sida gas, halka iminka laga dhaliyo naaftada baabuurta lagu shubo. Marka taasi waa dhalinta, innaga oo uga jeedna inaynu qiimo jaban dabkii inoogu dhaco lagu dhalin karo. Gudbinta gebigeedaba waddankeena wax gudbin runtii la yidhaahdo oo rasmi ah oo ka jira ma jiro, oo transmission lines qaabkii la rabay u shaqeeyaa ma jiro. Taana dowladdu waxa ay ku tali jirtaa marka dhalinta xoogga xoog leh oo inagu filan oo tayo leh la dhaliyo in loo gudbiyo waddanka dhammaantii oo la gaadhsiiyo. Berberi waa meesha ugu jaban Somaliland, laydhkeedu uu ugu jaban yahay Somaliland. Waxay ka hooseeyaan inta badan 50% bay ka hooseeyaan magaalooyinka Berber ka hooseysa. Iminka Hargeysa oo kale waa dhowr iyo 60 senti baa halkii kilowatt hour lagu, laakiin Berbera waa 30 senti. Marka haafna ka badan intay ka hooseysa. Markaa Berbera dabeecadda iyo cimiladeeda ka duwan waddanka intiisa kale, dabadeedna baahida dabka iyo isticmaalka laydhka ayaa ka badan. Qofka Berbere jooga wuxuu u baahan yahay laydh ka badan ka Hargeysa jooga u baahan yahay. Marka taasaa keenaysa qaylada, laakiin qaali uu waddanka dheer yahay maaha. Ee mbeje Berbera waa meesha ugu laydhka jaban. Nasiib darradu waxa weeyaan waxaa laga hirgeliyey dabdhalin ku shaqeynaysa solarka oo dabka ku dhalinaysa oo fara badan. Imanka 10 megawatt ayaa ka dhisan laga rakibay, oo 7 megawatt xukuumaddu leedahay. Shirkadda laydhka qaybisa ee bixisa waxaa loogu talagalay inay kaa cadceedda ka dhalisa dhaliya dabka laga dhaliyo ay magaalada u shido, laakiin maca alasaf dhibta haysaa waxa weeyaan waxaanay solarkaa magaalada la keenay ee 10-ka megawatt ama 7-da megawatt, waxaa dhibta ka taagan waxa weeyaan maalintii oo keliya baxaya. Waxaa ka maqan markaa maalgelin kale oo ah in bayteriyo loo raadiyo oo dabka maalintii uu soo saaro kaydiya, dabeedna habeenkii lagu isticmaalo si qiimihii oo u jabo. Mashkiladda ugu weyn iminka Berbere ka taagan waxa weeyaan dab la dhalin way haysataa ku filan, laakiin dabkaasi waa maalintii oo keliya. Waxaa kaloo raaca, sidaanu sheegnay, laydhka qaybinta dabka runtii heerkii la rabay maaha. Isaguna wuxuu keenaa oo la yimaadaa googo fara badan, wuxuu la yimaadaa dabkii oo meel dhexe ku luma, in badan ku lumo. Iyadana shirkadda dee waanu kala hadalnay, mar haddaanu annagu xukuumad ahaan aynu leenahay dab dhalintii ugu badnayd ee magaalada dabka u shidaysay maalintii specially, waxaa loo baahan yahay in qaybintiisu dee shirkaddu ay xoogga saarto sidii ay u hagaajin lahayd. Taana wada hadallo baa nooga socda. Marka shirkadda waxaanu ka wada hadlaynaa imika noo socda sidii dib u habayn laxaadle ay ugu samayn lahaayeen.